الله أكبر، الله أكبر.
Idaa masalat ilmusiiba tacumaha wasaalax wadaalim. Inaadeer haddii ay walaalayaal ay timaado masiibo, muuminka iyadoo way saamaysaa. Abaartu waxay ka mid tahay masiibooyinka Ilaahay laga baryo.
Si lamida deegaanada kale ee Somaliland, bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay iskugu soo baxeen tukashada salaada roobdoonta ee lagaga dhawaaqay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Halkan oo ah garoonka khayriyada magaalada Boorama ayayna bulshadu ku tukatay salaada roobdoonta. Markii ay soo idlaatay tukashada salaada roobdoonta ayaa waxaa halkaasi bulshada kala hadlay culimaaudiinta gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka iyagoo.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا مغدقا هنيئا مريئا سائلا مصيلا مجللا صحا عاما طبقا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، تحيي به البلاد وتغيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم أنزل في أرضنا زينتها وأنزل في أرضنا سكنها. اللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا فأحيي به بلدة ميتة واسقيه مما خلقت أنعاما وأناسيا كثيرا. اللهم اسقنا القيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم إن بالعباد والبلاد من اللأواء والشدة والجهد والضيق والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء وأنزل علينا من بركاتك، واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين.
Ducada sheekha Allah inoo aqbalo, xuduurkiina Allah aqbalo, sidaad u timaadeen Allah idiga ajir siiyo. Inta bugta iyo inta dhib qabtay halkan maanta joogtaba faraj Allah ka siiyo, roobka Allah inoo shubo. Allahuma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an marii'an saxan caama qada mujalada ila yawm alxaaja ila. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa. Allahuma inaa nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu min sakhatika wannaar. Walaalayaal, waa culimada inoo dhammaysay, Ilaahayna ha idiga ajir siiyo. Waad mahadsantihiin rag iyo dumar, Allah idi barakeeyo. Waan mahadnaqanaa, waan laydiin mahadnaqayaa Ilahay inta ka sokaysa.
Walaalayaal, Allah ina ilaaliyo, Allah ina waraabiyo. Waad arkayseen khudbadda sheekha, ninkii caf carabida waynu wada garanaynaa. Idaa masalat ilmusiiba tacumaha wasaalax wadaalim. Inaadeer haddii ay walaalayaal ay timaado masiibo, muuminka iyadoo way saamaysaa. Abaartu waxay ka mid tahay masiibooyinka Ilaahay laga baryo. Odayadeennii hore waxay odhan jireen colaad iyo abaar baan kaa magan galay. Ilaahay waxaynu baryaynaa raxmadiisa inuu inoo liso. Allahuma aqithnaa muqiisan hanii'an. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay inoo liso nicmadiisa. Ilaahay naxariistiisa ha inoo liso, ha laysku calool fayoobaado. Waxa ay ka timaadaa dunuubta oo farabadata, xasadka oo farabata, xiqdiga oo farabata ayay ka dhimaat iyo ka timaadaa abaarta iyo dhibaatada iyo colaaduba. Waxaan Ilaahay xagga Allah inu cararno marka ay tacaaladaasoo kale timaado. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo cararaa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa raxmaddiisa inuu Ilaahay inoo liso, raxmaddiisa inuu Ilaahay inoo liso. Ummaddii abaar baa yaa ina heshay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducadeenna inuu Ilaahay maanta ajeebo. Inta halkaa iskugu timiday Ilaahay inuu inaga ajiibo ducadeena, dacwadaa inuu Ilaahay inaga ajiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis iyo roob baynu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.